Guddi hoosaadka howlaha guud, dhulka iyo gaadiidka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta u yeedheen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan. Kulan saacado badan qaatay oo ay warbaahintu dibajoog ka ah inay ku yeesheen xarunta guud ee golaha wakiilada Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warfidyaanka kulankaasi uga warbixiyey gudoomiyaha guddi hoosaadka howlaha guud, dhulka iyo gaadiidka ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdi Maxamed Jaamac Gaagale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka wasiirkaan u yeedhanay, waxaan uga yeedhanaa, maxaan ku idhaahdaa, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidku, maxaa idhahdaa, guddiga iyagu weeyaan. Waxaana weeyaan inaan moog tahay wixii jira ee gaadiidku, maxaan ku idhaa, ku saabsan inaan wasiirka wax ka weydiino. Su-aalo badan baa weydiinay wasiirka. Su-aalihii aan weydiinana aad iyo aad baan iskugu afkaranay, waana maxaan ku idhahdaa, maxaa wada shaqayn fiicanna way naga dhexaysaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo isaguna sidoo kale ka warbixiyey kulankaasi ayaa waxa uu yidhi.
Raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta waxaa ii yeedhay guddida howlaha guud iyo gaadiidka, oo ah guddida aanu wada shaqeynta ka leenahay, gudda hoosaadka ee golaha baarlamaanka. Xog waraysi guud iyo ayaanu iska wareysanay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tala soo jeedintooda iyo tilmaamaha ay siiyeen. Annaguna wixii dareenay ay tabanayeen si fiican baan uga jawaabnay. Waxaananu isla garanay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, mustaqbalka sidaan u wada shaqayn lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanaanu isla qaadanay inaanu wada shaqayn dhow yeelano sidii xaaladaha guud ee dalka iyo wixii shuruuca iyo wixii xeerare baan uga baahnay golaha baarlamaanka. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Mar ay warbaahinta wax ka weydiiyeen wasiirka dhalinyaro cabasho ka muujiyey wareegto uu soo saaray, islamarkaasina mudaharaad sameeyey oo la xidhxidhay, ayaa waxa uu wasiirku ku jawaabay in aanay wasaaradda u xidhnayn, islamarkaasina aanu waxba ka ogeyn dhalinyaradaasi.
Horta waxaan doonaya kuu sheego, laba shay baa la kala saaraa. Anagu wasaarad baan nahay. Wasaaraddu xeer baa u waajibinaya inay wareegto soo saarto, iyadoo baahida jirta mar kastaba lagu salaynayo. Laakiin wixii qofkii sharci jebiya, dee waxaa jira laamaha nabadgelyada ayaa jira. Annagu haddana wasaaradda cidaan xidhnay iyo cid xidhantoona moogin, laakiin wixii qofkii khalad sameeya ama sharci jebiya waxaa u xil saaran ciidamada nabadgelyada waddooyinka. Anagu kama warhayno, cidnoo xidhina ma jirto, cid aanu amar ku siinayn la xidhaano totally ma jirto.